Shaqayn weligaa mishaara ku shaqayn. Qodobkaa iga qor, walaal. Weligaa mishaara ku shaqayn. Waxaad ku shaqaysaa qiyamkaaga, akhlaaqdaada ku shaqee, edabtaada iyo karaankaaga ku shaqee. Xeerasha looma shaqeeyo, xeerasha ha u shaqayn. Waxaad u shaqaysaa qiyamkaaga, nacam, akhlaaqiyaadka sare ee insaanka u shaqee. Maxaa ka mid ah? Tusaale, haddii 7doo biira soo gal lagu yidhi shaqada, 6da iska soo gal. 6da inaad soo gasho abaal kagama sugaysid managerkaaga iyo mulkiilaha shirkadaada. Waxaad abaal kaga sugaysaa naftaada, because naftaadaad sharfaysaa. Waxaa la idhaha dadna qaar xeerasha u shaqeeyaan, dadna xeerasha laftigooga u shaqeeya. Dad aduu iyadoo 7da la imanaya 6da timaado, aduu xeerka kuu shaqeynaya, because xeerkaad ka horeysaa. Marka haddii xeerasha aad hor socoto, adigay xeerasha kuu shaqeynayaan. Deganaansho badan baad dareemi, farxad badan baad dareemi, waxaad qabanaysa inaad raalli ku tahay baad dareemi, meesha yareed joogtana xidig baad ka noqoni dadka kale ku daydaan. Mushkiladeenu waxa weeyaan markaa qof walba wuxuu iska eegayaa saacaddaa yar, saacaddaa yar buu eegayaa, mishaarkaa yar buu eegayaa. 30ka bisha waa maalmahaad ugu jeceshahay dunida, 10ka bishana waa maalmahaad ugu necabtahay dunida, because bargo baa tahay. Markaa eeg, nolosheeniiba waxaad moodaa inay si ila meeraysa u tahay, oo marna waxaad iriinaysaa mishaarkii, marna waxaad ka ordaysaa waktigii. So taa goor baan ka bixi karnaa? Mar baan ka bixi karnaa. Markaan ka bixi karnaa waxa weeyaan nolosha intaan joogaynaa ma badno, walaal. Haddaan ugu badanno 60 maan joogaynaa. Marka 60kaa 30na dee waad koraysaa oo waxbaad baranaysaa oo dugsi baa ku jirtaa oo waad rafaadaysaa. I mean, 25 iyo wixii ka dambeeya dee shaqo diyaar u tahay, soo ma? Okay, so qayb way kaa tagto, waa korriinkii. Qaybtan kale shaqada ha ka dhigan qayb kaa tagta iyaduna oo welwel kaaga tagta oo nacayb waxaad qabto, waxaad qabanaysaa aanad necbayn, aanad jeclayn, aanad niyad u hayn, aad khasbayso. Dadkeena badankiisu waxay wax u qabtaan qushi, dee biilka yaa iga bixini, waan ku maararoobayaa wey, waan ku sug dee.